Dhalinyaro badan ayaa suuqyada magaalada Hargeysa waxa ay ka samaysteen goobo ay ka soo saartaan noloshooda quutuldurdhiga. Cabdiraxmaan Ibraahim oo ku horgalay warbixintan ayaa inoo soo diray.
Intii imkaan sharaabkaa cabayaan meesha imanayay, waxyaabaha aan ka maarmay waxaa ka mid a bahalkii shaaha, aanu waan iska daayeyba.
Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa waxaa si xawliya ugu soo badanaya goobo ganacsi oo ay dhallinyaradu hirgelinayaan, goobahaas oo lagu shiido khudaar kala duwan oo ay dadku u isticmaalayaan cabitaan iyo khudaarta oo la jarjaray. Subaxnimada hore ee saaka ayaan booqday mid ka mid a goobaha lagu sameeyo khudaarta kala duwan. Macmiil badan oo goobtani ku sugnayd ayaa qaarkood ii sheegay inay ka maarmeen shaaha, islamarkaana ay aada u isticmaalayaan khudaarta oo ay ka helayaan faytamiino badan.
Imika anigu subax walba waan imaadaa, waxaan ka cabbaa sharaabka. Sharaabka wadiga arko waa noocyo badan. Waxaa la shiidayaa dee waxaasoo khudaara baa la shiidayaa, waxaa la shiidayaa xaxabkii, khudaartii kale oo dhan. Waa aad iyo aad bay fitamiinkeedu u sarreeyaa. Intii imkaan sharaabkaa cabayaan meesha imanayay, waxyaabaha aan ka maarmay waxaa ka mid a bahalkii shaaha, aanu waan iska daayeyba, waayo dee sharaabkan khudaarta caalamigaa baan cabbaaba. Fitamiinkeedu aad iyo aad buu sarreeyaa, waxtarkeeda iyo fitamiinkeedu aad iyo aad buu sarreeyaa. Markaa dadka waxaan leeyahay ha lagu soo dhowaado sharaabkan iyo khudaartan.
Magacayga waa Xasan Muuse Saleebaan. Waxaanu nahay macaamiisha Xamse meheradiisa ku xidhan. Ayti kasta waanu ka helnaa meheradan oo qudaarta ka mida, hadday tahay fruud, hadday tahay sharaabkii oo nooc saytuun laga dhigay ama mushakal laga dhigay oo laysku daray isaga iyo maxaanku idhahdaaye afakaandhe, liintii oo seekaa, qudaarta noocyadeeda oo fara badan oo ayti kasta leh. Macaamiisha ku xidhan baanu nahay Xamse. Sida runtiia waa meherad aad iyo aad u wanaagsan oo soo jiidanaysa dadka. Halkan kayuubaa loo galaa sharaabka cabitaankiisa, waa la kala sugaa, qadar saacada ku dhow bay qaadataa sida loo kala sugayo. Qof waliba siduu halkan magaranaysaa ay uga heli lahaa sharaabka uu cabbi lahaa. Waxaan leeyahay macaamiisha dadka kale ee reer Somaliland waa in sidaa Xamse oo kale shaqo abuurkaa wanaagsan loogaga daydaa. Binaa camal layaa inaanay jirin, qofku shaqada isagaa abuuranaya, meel kasta oo uu ka samaystay intaasoo kale wuu ka dhargayaa. In dhulkiisa hal la aaminaan leeyahay, dadku waa inay dhulkooda aaminaan, shaqo abuur samaystaan.
Mulkiilaha meheradda Xamse Cilmi Maxamuud, ahna macalin qur'aan, ayaa ii sheegay inuu meheradan uu ku aasaasay kharash aan badnayn, waxaanu dhallinyarada ku booriyey inay samaystaan shaqo abuur.
Anigu waxaan ahay Xamse Cilmi Maxamuud, waxaan ahay mulkiilaha macmacaanlaha Barwaaqo ee ku yaalla mustajaamaca galbeedkiisa. Macmacaanlahaasoo aanu aasaasnay 2 sano ka hor. Adigu waxaanu iminka degannahay 2 sano. Waxaanu ku aasaasnay wax yaroo aan naf lahayn, oo haddii Alla ka dhigo wax yar oo haddii Ilaahay ka dhigo aan $100 gaadhay ayaannu meheradda ku aasaasnay. Iminkana dee waa adiga arka oo Ilaahay waa kaa noo nimceeyey qudraddii oo nooc walba leh, iyadoo la shiidayo iyo iyadoo sideeda loo iibsanayaba, labada dhinacba waa taasoo waa laga iibsanayaa. Iminka waxaanu joognaa 8dii subaxnimo, waa adiga arka waxaa dadka iibsanaya. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa noo nimceeyey. Waxaan laakiin sheegayaa dadka, waxaan ogeysiinayaa dadka inta badan qaar baa ka sheekeeya dhallinyarada ha u sii badnaatee inaan waddanka waxba oolba oo wax allaaliyo wax laga shaqeeyo aanay ool. Anigu waxaan ahay macallin qur'aan baan ahay, waxa weeye qur'aanka xifdisan, 5 sannadoodna macallin qur'aan baan ahaa. Haddana anigoo qur'aankii dhigaya gelin ayaan haddana aanu haysannaa meheradda. Marka doona khamiiskaan la baxa, shaar iyo surwaal baan ku shaqeeya. Yaa markaase ardayda xitaa qaar igu soo mareen meesha, macallinkii baa halka ka shaqeynaya. Marka waxaa shaqadu ceeb ma laha. Wallaahi tiradiisa lama soo koobi karo, waayo markii hore ilaa bilihii ugu horreeyey wax yar baanu shiidaynay, ilaa 20 koob ilaa 30 koob, laakiin iminka tiradiisa lama garan karaba. Waxaanu waxa weeye qudraddii oo aad arkayso oo sida furuudka loo googoynayo, furuudtis laga dhigayo oo la yaryaraynayo oo laga cunayo sida raashinka loo cunaayo, iyo isagoo sharaab laga dhigayo Iyo khudraddiyo sideeda loo qaadanayo, saddexdaa nooc baanu u iibinaa. Marka tiradiisa lama soo koobi karo aanu iibino sharaabka. Ilaahay baa mahadleh.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.